Miyaa macnaha xaggaa tagta un miyaa macnaa lagaaga u yara baqaysaa mise weli aan dan kaa gelin xagga?
Wallaahi dee dan way jirtaa walaalo, faamiligii baa jooga oo dadkii oo dhan baa jooga oo way jirtaa, laakiin horta madaxdii dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga systemkii horaan ka imi, inta 2 sano laygu soo xukumay baan dadkii ka soo goostay baan ku jiray. Marka systemkii horaan ka imi, systemkii dhoweydna madaxweynaha dhalinyaradii la shaqaysay, campaign garaysay, jeclayd inuu isbedel yimaado oo dhalinyaradu ku noolaato xorriyad oo deegaan kastoo Soomaali joogto ay tegi karto baan ka mid ahaa. Laakiin madaxweynihiiba intaanad gaadhin inanka reer boodka jooga iyo ka meel kasta jooga.
Liidataa adigu Nimcaa soota la ogolaaday hadda?
Nimcaan dee maya, reernimadiisay ku ogolyihin, laakiin aniga malaha reer saxaaqnimada igu diiday. Horta ma ogtay deegaanka markay dadku wada degaan, dadka matalaada haysta iyagaa isugu xil, moogta.
Waa runtaa.
Midda labaysan waa ninba waxaa jira
Qofku wuxuu isleeyahay haddaadan dadkaaga cadaadin, haddaadan dadkaaga cadaadin yaad cadaadinaysa?
may waxaa jira Way tegi lahaa, moogta.
Ya.
Horta cadaadin madaxweynaha lahayd maanta kama kaftameen, macnaha way tegi lahaayoo dee nin adeerkii meesha joogo, laakiin culayska jira wuxuu yahay maalinba reerka haysta awoodle.
Waa gartay, maalintaas reerka ay u shidan tahay.
Tagrifal maalinka reerkaasi waa kumaba arki karaanba, waxay taagan yihiin batan yari waa Soomaali diidba, macnaha Somaliland baabay diidan tahay oo Soomaaliya.
ay diidan tahay. Arrinta masaxda, wiil yaraan arkaya clipkiisa oo sidaa aan mataqaan warkiisa u aamini karin, clip uu soo dhigaan arkay uu leeyahay Khaalid Kamil waxaa lagu xukumay dil toogasho. Is it true? Run miya waxaas?
Wallaahi Khaalid Kamil ani waxaa ogay in heestaa lagu xidhay, tagaleetana inuu shirkad la yidhahdo Telesom is haystaan oo hees ay ka qaadatay iyagoon heshiininoo aw heshiis aanay wadagelin. Waa qodobka kale ee dil muu gelinoo sabab alle iyo sabab dil lagu xukumay ma jirtoba.
Ma jirtaa maya arrintaas in dil lagu xukumo ma jirtaa?
Haddii qof muwaadin oo u dhashay dil baad sheegtay, wax la dhow xataa 3 sana ugu yar ama hal sana ugu yaraa dil la xukumo, dee dad buu ka dhasho, dal buu ka dhasho, deegaan buu leeyahay. Marka wax sii jiraya maaha, waa la isxiniya taabanayaa, waa la isku laandheeraynayaa, ninkana waa la soo daynayaa. Haddii kalena madalse ninka anagu isku jifi baaba nahayo, laga kaftami maayo.
Unigo Habar Jecla sidii macnaa usoo taagtaaganta ayaantan, macnaha dagaalkoodu waa ma aqaano, waa meelo badan aan ka arko sidii
Waa diyaarsannahay macnaha.
dhulmaanta Waa diyaarsantihiin sidaa sibaa Soomaaliya dhankaan usoo socotay, ma aqaano siba usoo sakaraysiin ba.
Maya, anagu hadda waxaan fahnay in meesha nalaga jiraaba ay tahay ummadda Soomaaliyeed in la dhiso, wax lala qabto, dowladnimada la xoojiyo.
Soomaalinimada
Anigu dhallinyaranimadada waxaan ku jira, anigu dhallinyarada Somaliland ka soo jeeda maanta la odhan kow iyo laba la odhan karo ee jecel dhismaha ummadda Soomaaliyeed, dowlad mida inaynu yeelanno, inaynu adduunyada wax la qaybsanno, inay basaaboorkeenu quality yeesho, in dhalinyarada deegaanada kala duwan ee caasimaddu ay u siman tahay, in sharciga loo siman yahay, in shaqada loo siman yahay, in fursadaha loo siman yahay. Anigu dhalinyarada waxaa ka shaqaysa baan lambarkoona waa ka haddana waan jecelahay haddaan fursad ka helo, waxa koowaad ee aan dhalinyarada u qaban karaa waa inay dhalinyaradu dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan.
Ma la dhihi karaa marka haddaan si hoose anoo qaybta weriyanimada matalaya booskaagii jooga, ma la dhihi karaa maadaama ay ka dhex arki weyde Amiira qof Habar Jeclaa ay meeshiiba ka arki weyday 10kii sano lasoo dhaafay, gebigeedba waxay tiri waxani Soomaaliya ha lagu daro iyo naweerin anag?
Maya, waxaa jira Dhalinyaro badan oo beelo kala ah oo Habar Yoonisiyo u badan, meelaha Habar Awaliyo oo Soomaalinimada ku hungoobay oo markii hore intay kaadhadh xoqdeen macnaha aad noogu baadilo Soomaali inta la ismooday la soo dhoweeyey oo qarashaad badan markay samaysteen diga rogtay baa jira. Marka culaysyada halkaas annaga waxaan rabnaa inaanu muwaadiniinta saxda ah ee mateli karta dadkan aanu ka dhigno, macnaha inaan kalsooni badan siino.
Si fiican, maasha Allah.
Marka beel ahaan aad baan ugu faraxsanayna ka soo jeedo.
May Aniga maanta haddii laydhihi lahaay qof reer Somalilandna oo Soomaalinimadu ay ka go'an taho dhab ah, ha soo saar ama sheeg haddii la yidhahdo, dadkii koowaad oo aan soo qaba lahayaa tahay. Sababtuna waxay tahay qaabka dee bulshada aa u dhex gashay, qaabka dadka ula kaftamaysid, wax badanaa qofka maaragta ka dheehan kartaa hadaladiisa, oo qofku inta auna hadlin wuxuu og yahay ma garanaysid ilaa ma uu hadlo qofka inuu fariid yahay, inuu qof waxgarada yahay, inuu qof caaqila yahay. Waxaad fahantaa qofku markuu afka kala qaado uu hadlo. Marka guulaysaan kuleeyahay walaal. Soomaaliya mataqaan, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, meel lagaa xigaa ma jirto.
Aad iyo Garyaqaan waan kugu daray ee dadkii fudaydka lalahaayee lagu lahaa laayaa garaad ay Dhulbahanta ku lahaayeen ee maya Dhulbahanta wisaaqu ku lahaa ayaa ka mid ahaa fudaydka badnaa ee midnimada ka shaqeeya, calanka keenay ee odayaashii matelaya, awoowayaashii bay ahaayeen.
Qof kastoo Soomaaliya sidaas
Marka aniguna waxaan rabaa bal inaanu sidii ka shaqayno oo dhallinyaradii meesha keenno. Waa ku guulaysanay, dhalinyaro badanaan keennay, dalka u shaqeeya, institutionka u shaqeeya, shaqaale ah, bulshada wax la qaybsada, muunadaynaya. Intaa ka badanna waan ka shaqaynaynaa. Habargidir laftirkeedu deegaanadeeda saameyn badan baanu ku leenahay. Waa soo booqday, dad guba weeye. Dhuusamareeb abaal badan baanu hayaa. Muddo 5 cisho ah baan joogay, ilaa madaxtooyada nala geeyey, si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Dee iyaga laftirkooda waa dad soomaalinimada background fiican ku leh. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa, qofka background wanaagsan Soomaalida kuleh baa dareemo qofka soomaalinimadu ku weyn tahay. Marka nin tahay.
Maya walaal, horta Qabiil marka marka xaqiiqada Marka xaqiiqada laga tago, horta qabiil is nothing.
Waa ku faraxsanayna maanta kula shaqeyn.
Runta markaan kuu sheego, oo maaragtay Soomaaliyaan ka wada tanaasulayn oo ilaa madaxweynaha fikirka qabiilka aaminsan oo dowladahana lagu soo dhisay dadkana. Laakiin markii runta la tago, sida adduunyada u shaqaydaahu qaab qabiil maahan. Adduunka waxa wax gooya qofku waxa uu galo iyo waxa uu barto ayaa wax u gooya iyo waxa maaragtaqaanaa uu maskaxdiisu ay keento, laakiin qabiil waxba uma soo saarayo. Muhiimaddu marka waxay tahay qabiilka anagu waa iskaga kaftanaa hadda dadka koonfurta nahay, laakiin adinku macnihii caadi aad ugu xisaabtantiin ba calculator waaye bal macnihii waxbaa lagu kala goostaa nad iyo nad.
Qaabkaa la tirtiro, qaabkaa loo guuro. Maybe dad badan oo fursad helin oo waxaa jira qabiilo badan oo fursad helin oo ay anfacayso. Marka laakiin annagu dee haddaan nahay reeraha waaweyn, macnaha waxna nagama dhibayso, waxna naguma darayso. Haddii laga guriyo, haddii la joogaba, dad noolaanaya baa ahayn moogta. Laakiin haddana waxaa
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey, Amiira, ma la dhihi karaa wasiir, macnaha agaasimo waaye hadda, because office iyo waxaan ujeedaa meel mataqan kolley xaafad ma joogtid, shiftiyaaba ku jirtaaba sidan, waana subax hore. Qof ciyaar ciyaar usoo kaca xiliyadan ma jiro, qof bilaa camal oo Muqdisho jooga xilligan ma soo kaco. Marka hadda shaqo fiicanaaba wadaaho, gacanta meel fiican ay kugu jirtaa, ma la dhihi karaa?
Wallaahi anigu saan horeba kugu sheegay, dowladnimadeeda dadkaan u shaqaynaya early morning baan u soo kalaabay. Dee waan joogaaba 7da subaxnimo. Marka meel dee macnaha aniga gooni waxay igu jiraan oo ninka qabo dee ka jiraa ma jiro, laakiin waxaan aaminsanayay inaan dadka iyo dalkaan u shaqeeyo. Marka camilaan ma jirto.
Inaad meel cilaa ku go'da ii dar.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta caqliga ha u barakeeyo gabadhaas iyo weliba sidoo kale dhalinyaro fara badan oon arkay qaarkood ku sugan maxay aheeday magaalada Muqdisho. Horto sida saxda runtaa waxay tahay, dhalinyarada Habar Jeclo maalmahan dambe dowladnimada ayay aad u doondoonayaan, soomaalinimadana xaggeeda lagama maro. Waxaan arkaynaa dhalinyarada Habar Jeclo inay ka duwan yihiin dhalinyarada kale, kuwa habraha kale waa ka duwan yihiin. Waayo waxaan aragnaa inay doondoonayaan dowladnimo, soomaalinimo iyo weliba xaggii laga jiray ee maanta la rabay inay tallaabadeeda ay qaadaan, inay maalmahan dambe aad iyo aad u fahmeen. Gabadha ayada Amiira horto waa gabadhan aad ugu xiranahay, weliba ka mid ah dhalinyaradii ugu horreysaan filayo, dhalinyaradii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho aan ka arkay. Magaalada Muqdisho weliba yani ayadoonan loogu soo dhaweyn sida kuwa kale maanta markay diyaaradaha waxa weeye aeroboortka Aadan Cadde kaga soo degaan sida loo soo dhaweey ayadoon loo soo dhaweynin. Laakiin maanta hadday dhacdo inay magaalada Muqdisho qof maamuus ku leedahay oo weliba qof maamul goboleed ka yimid uu yahay, gabadha ayada weeyaan. Waana gabadha maanta aad arkaysaan u taagan inay ka shaqayso soomaalinimada. Waxaan filayaa Soomaaliya waxaa soo iftiimayso yacni qabkii soomaalinimo iyo sidoo kale fahamkii dhalinyarada wuu soo iftiimayaa. Waayo awal hore waxaa dadka qaldi jiray duqey iyo sidoo kale madax calooshood ushaqaystayaal ah ayaa dadka qaldi jiray, oo weliba dadka sida Somaliland oo kale haddeertan intay lafa u aasaan yay dhihi jireen waa awowyadiin, waa aabayaashiin, waa abtiyaashiin, waa adeerayaashiin, waa kuwa Soomaaliya layse, koonfur baa layse lagu dhihi jiray. Wixii haddeertan waa la iskaaga tegey. Baashu waxay joogtaa haddeertan in la fahmay walaal macaan meesha lagaa jiro inay baashu taagan tahay. Ani halkaasaa laga jiraa, halkaasaana waxaa weeye aan ogahay inay soomaalinimo aysan iga xigin oo halkaasaan ogahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaree ummadda Soomaaliyeed meel walboon joogno inaan mar walba waxaa weye ka shaqeyno soomaalinimada aad bay horta u wanaagsan tahay. Muuqaalka adaan kaaga tegayaa, bal waxaan kuleeyahay sidee kuula muuqataa dhalinyarada Habar Jeclo iyo sidoo kale dhalinyaradii Somaliland markaa si guud ahaan aan u dhaho, oo weliba maalmahan dambe soomaalinimada aad u jeclaanayaan? Ma tahay arrin aad iyo aad waxaa weye iskugu soo jiidaysa soomaalinimada? Mana tahay qabkii soomaalinimo mid soo nooleynaysa? Muuqaalka adaan kaaga tagaya, commentiga waa ku furan yahay. Intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, bal adaan kaaga tagaya, meel gaarsiin.